Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Boorame sharafta leh, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin ardayda iskuullada faraha badnayd, hadday jaamacadaha yihiin, hadday wasaaradihii kala duwanaa ee halkan ku soo muujiya xooggooda, hadday yihiin ciidamadii qaranka halkan maray. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan lahay. Maanta runtii sidaa la wada sheegay, maanta oy tahay bishu 18-ka bishii shanaad 2019, waa maalin aad Somaliland ugu weyn. Waa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay maalintii ummadda reer Somaliland ay ku dhawaaqeen ama ku heshiiyeen in xornimadoodii luntay 60kii, kadib markii dalka burbur weyne ka dhacay, dagaallo sokeeye ka dhaceen, ay ku heshiiyeen inay la soo noqdaan xorriyaddoodii. Waxaan ma arkayaa maanta da'day hor joogta ama halkan ama maqli doonta 70% wixii dhibaato la soo maray iyo maalintaa heshiiskii la waxeeyey iyo maalintaa heshiiskii reer Somaliland ku heshiiyeen. Inta maanta ay hor joogta halkaasi da'dooda ama may ogeyn xaaladdoodii. Waxaan yar rabaa inaan ku yar noqo taariikhda Somaliland. Waxaa dhacday innagoo koonfur la midownay muddo 31 sanno markay maraysay, dawladdii aynu la midownay burbur badan iyo eex iyo qabiil iyo baaba iyo kalitalisnimo ka dhacday ayay ku burburtay dowladdii Soomaaliya sanadkii 1990kii, 91kii bishii koowaad. Marka halkaa markay soo taagtay, dagaalka la sheego ee la leeyahay looma dhannayn, walaalka dhibtu wada haysatay dadka reer Somaliland, dhibtu way wada haysatay. Dhibaatada kalitalisnimada iyo dhibta iyo tacaddigu cidna gaaruma hayn, laakiinse cid baa ka dhiidhiiday oo ka dagaalantay. Hadday walaalaheen ka dagaalameen ururkii SNM, kolkii ay maalintii ay arrintu timiday, shacabkii iyo ummaddii reer Somaliland bay isu keeneen. Waxay yidhaahdeen, war dhibtii inaga dhammaatay, dowladdii meesha ka talinaysa way ka baxday, waa kaase ka taliya. Sidaa la sheegay, odayaasheennii iyo aqoon-yahankeennii Xamar ka soo qaxay oon qof ka dhinnayn oo 100 qof oo dushooda laga dhaashanaya runtii, halkaa ragga isku aan abtiga isku nahay ee beesha dhexe, dad soo baaba'ay oo dhibaato iyo duruuf adag ku jiray, innagana 100 iyo 200oo qof oo dushooda laga dhaashanayey oo ayaa tegey. Talaa la galay, waxaa lagu heshiiyey in wixii dhibaato dhacay halkaa la iska dhigo, maanta loo taliyo ummadda reer Somaliland siday dib ugu noolaan lahayd ee u dhaqmi lahayd ee wixii ka lumin oo hagaysan lahayd. 18-ka Mey, 18-ka Mey markaa waxaan uga socdaa, waa maalin waxayd qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheernahay. Waxay ku dheernahay, waxaynu ku dhisnay qaran, dal baan ku dhisnay, nafaan ku badbaadinnay. Dadkii go'aankaa maanta inaan u dhallinyarta maanta 40 jirka iyo wixii ka yar ee maanta ku hodmay Somaliland, wax ku bartay, in meel dibad jaamacad ka doonin, waa inay u duceeyaan odayaasha aabbayaashoodii awoyaashoodaha ee go'aankaa qaatay ee reer Somaliland meel ay joogeenba, waa inay u duceeyaan weyaan. Marka intaa ka tego, waxaan horta guud ahaan tacsiis u dirayaa, saad la socotiin, ciidamada qaranka ama saraakiisha qaranka Somaliland mar walba dhibaataa soo gaadha, gacan ka gardaran baa disha. Saraakiishii dhimatay oo u dambeeye kii lagu dilay Laascaanood, tacsi baan u dirayaa. Waxayna ka dhinteen qaranka Somaliland, qolo gaara kama dhiman. Qaranka Somaliland baana ku daba jooga siduu waxaasi ciddii dhibtaa geysatay uu soo qaban lahaa oo sharciga loo horkeeni lahaa. Qaybtii hore waa la hayaa, wixii gacanta lagu hayaa, intii ka waa lagu daba jiraa. Maalintii dhibtaasi dhacday ilaa maanta ciidanka qaranka Somaliland oo iyadoo bil barakaysan oo soon lagu jiro ma fadhiisan. 40 gaadhi ood garanaysaan oo laankuurasada la Cabdi Bile Cabdi Soomaali tidhaahdo yaa saa u wareegaya oo gacan ku dhiiglayaashii dadkii dhibta geystay saa u daba jooga oo hadhiya habeen jooga geed ay galaan. Taa habeen hore dhacdayna sidaas lag baa loo raadin cid kastoo dhibaato geysatay. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan aynu fahamno Ummadda reer Somaliland waxay ka soo gudubtay marxalado adag. Qaran bay dhisteen ayna cidna ka taageerin, iyadood og tihiin koonfur intaasoo billions adduunyada dhaqaalo ku bixiso. Innagoo garowgeenna iyo xooggeenna iyo muruqeenna isu geenna halkaan ku dhisannay. Kolkii laga soo dhawaaqay Somaliland, Burco laga soo dhawaaqay, labada bii waa oday baa labada bii baa iskaga galay, way barakaysan yihiin labada bii, Burco iyo Boorama. Kolkay baashu liicdayna Booramaa lagu tiiriyey. Taariikhdan haddaan inii sheego, nin reer Awdalo maanta uu nool yahaan u malaynaya, beriga joornaal qori jiray ayaa wuxuu qoray markay beeshii dhexe ay dagaal iskula badheedhay, iyagoo soo hore u soo dhintay oo dagaalkii hore ku soo baaba'ay, haddana dhexdoodii isdileen, ayaa joornaal Horyaal loodhan jiray buu qori jiro. Waa Cabdikariim Maxamed maanta uu joogaaye. Wuxuu sawiray doon buu sawiray. Doontii markuu sawiray, wuxuu ku sawiray nin dhexda ku jiro oo doonta daloolinayuu sawiray. Ninna wuu daba joogo, dhexdu ka hayaa, waa hadaloolin buu le, waa xajinayaa. Laba ninna midna afkaasu ka sii yar boodayaa, ninna halkaasuu lugna kala jiraa, nigna dibadda kala jooga lahaa. Hadday hagaagta lugtan kula jiri, hadday hagaagi wadan xaggaa mayargaba dee qolada saaxiibadan USBS ku ahayn, maadaama dowlad kale dabada ku hayaan, laba lugood bay sida gorayadii bay dhahdeen, hadday ciyaartu hagaagta lugtan kula jirnaa, hadday xumaatana aan kala baxaynaa. Laakiinse ninka dhexda hayee, ninka hadaloolin lahaa, ninkii reer Awdal buu ahaa. Dee meel kaluu leeyahay baan jirin. Reer Awdal waxay leeyihiin Somaliland. Reer Awdal dhalinyarta ay maskaxda yaa laynagu xumayn. Bini aadanka tabasha way jiri, canaani way jiri, wax dhinaani way jiri, xashiya marmar las ama wax qalooda wuu jiri, waynu toosanaynaa. Laakiinse cida waxaad leedahay adigu, nina aqalka uu leeyahay intuu dibad uga baxo dibadda iskama taago. Somaliland reer Awdal iyagaa leh. Sidaa la sheegay wasiirada iga horreeyey iyo maaragtay agaasimi guud sheegayna, astaanta qaranka maanta hadday tahay calanka iyo hadday heesta tahay calanka, inta waxa ku suntan reer Awdal. Hadday nabad tahay, reer Awdal baa ku suntan. Marka waxa weeyaan, waxaanaynugu bishaaraynaa maanta Somaliland haddaan in badan aan maaragtay qaran iskii ku taagnaa oon caalamka mucaawano keenahayn, maanta waxaan idigu bishaaraynaa inuu caalamku inoo soo kala badinayo oo dufuudda intaa leegad aragteen socotaay. Qolo walba waxay leedahay khalad baan ku jirnay, khalad baan ku jirnay. Kuwiina odhan jiray waa infisaaliin, waa qolo goosatay oo khariban, Carabtaa ka go'ahayd. Maanta safiiradii Carabtu way inoo soo kala badinayaan. Qolo walba waxay leedahay war wax khaldan baan ku jirnay, dadkana dembi baan ka galnay, ummaddan 80 sannadood nabadda inta leeg dhisatay ee halkaas soo gaadhay waan taageeraynaa, waan ila shaqaynaynaa. Markaa dhaqaala wuu soo socdaa, dhaqaalahay dalkuu soo kordhayaa. Wasiirka macdanta ee garab jooga maanta waxa Somaliland ama xisbiga Kulmiye ka go'an in macdanta la dhiirigeliyo. Kambani kasta oo maanta dalkeenna kheyraad soo saarayana gacmo furma kusoo dhaweynaa. Haddii awal la yar hor joogjoogsan jiray ama maaragtay dee la yar wareejin jiray, sharcigii macdanta ee lagu soo saaraya ama kusoo dhiiranaya maalgashuuna waxaa la soo saarayaa bishan lixaad baa la soo saarayaa. Markaa nimcadu way soo socotaa. Waxaan ini xasuusinayaa 2010-kii Juun halkaan joogo anoo ka hadlaya, waxaan nidhi haddaan ku guulaysano doorashada, reer Boorama waxaa idin ballan qaadayaa maanta 1 kilomitir baa Boorama ka samaysan laamiyaan nidhi. Waxaan idin ballan qaaday baan anoo madaxweyne ku-xigeen weliba madaxweyne ahayn, 5 sano haddaadna doorataan 10 kilomitir oo laamiya ka badan baa Boorama ka samaysmi. Ma been bay noqotay mise run bay noqotay? 20 kilomitir maanta oo waddaa ka dhex samaysan Boorama. Waxa weeyaan biriishkii baan dhisaynaa, waddadii Boorama iyo Jabuuti waan dhisaynaa, airportka waan dhisaynaaye suuqiisaa lanaga raba reer Booramow. Airportka cidima xidhin, airportadu waxay ku xidhan yihiin suuqa ay ku xidhan yihiin. Haddaad reer Booramo socsoconin ood Hindi noqoteen ood waddan kastoo tagteen degteen oo socodba ku lahayn oo diyaaradaha boqol boqol lagula soco, shan qof kula socotaan, diyaaradina iman maysa dee. Airportka waa la dhisee, ciddii suuqayn lahayd baa la rabtaa dee. Haddii la dhiso oo laba dhayo laami oo la soo xidho, haddaa sadde ay shan qof iyo 10 qofood ku imanaysaan xagaaga dhan, dee diyaarad shan qof keeni mayso. Suuqeeda reer Boorame, reer Awdalo waa naga rabaa. Marka wixii naga idinka dhiman ha nagu canaanina. Annaguse wixii aan nagu waajiba haddaana xukuumadda Kulmiye maanta joogta ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, waxaa naga ballana wixii xaq gobolka Awdal xaq u leeyahay waan qabanaynaa, diyaarna waanu nahay. Maxamed hadduu yidhi reer Boorame yaa jecel Somalilandna, horta wuu mahadsan yahay. Hadday qarankooda jecel yihiin aad buu mahadsan yahay, reer Boorame mahadsan yihiin. Annaguna waa.
Annaguna waan jeclaanaynaa xukuumadda jirtaa iyo qaranka Somalilandna uu jeclaanaya reer Booramo. Waa wuxuu ku qasban yahay, waa ogyihiin oo mar walba oday kasta maanta Xaaji Cabdiwaraabe alla naxariistee oo ragga waaweynaan dheerayn Soomaalida ahaa, mar kastoo la soo qaado Boorama wuxuu xasuusanayay afartii bilood halkaa uu fadhiyey iyo milgihii iyo sharaftii lagu soo dhoweeyey ee loogu samray ee dadkaa lagu heshiisiinaya, lagu dhisay dowladdii Somaliland halkaa lagu dhisay. Markaa sharaf iyo waxaad leedihiin, karaamaad leedihiin haddaad reer Boorama tihiin. Dalka iyo dadkaan wada dhisanno. Sidaa laga dhawaajiyena, hadalka hadal badan haan ma buuxsho. Aan horumar ka shaqayno, horumarkaan ka wada shaqayno, gacmaha isku qabsanno, maadaama dowladda iyo dhaqaalaheennu aana awood badan jirin. Annagu wixii aan keeni karno waan keenaynaa, idinkana waxa laga rabaa qaybtaan laga rabaa waddadaasi. Kelmad kaleo Maxamed Aadan ku dara, wuxuu yidhi maalintii la bixiyey buuri qandaraaska DP World iyaa la joojiyey buuri dekedii Lughaya. Taasi waxba kama jiraan. Waxaa la qoray, waxaa laga hadlayay maalgelintu inay isbaabiisa maaha. Dikad weyn u dhigato container terminal leh uunbaan la samayn karin, laakiinse dikadii yarayd ee fishing portka ahayd ee inagu innagoo ree Awdal waan dhisanaynaa. Waxaan canaan leeyahay dadka inaan ku canaanin. Innagaa fashilannay, innagaa dhisan weynay, innagaa waxba isu keeni weynay. Haddaad reer Boorama $2 milyan isu keentaan, dowladduna 2 milyan bay ku dari, 40 milyan kaba waa laamaahani, 8 milyan bay iyo ku dhismaysaa dikadda yar ee fishing portka ah ee bagaashka laga rari karo ee adhiga laga rari karo. Kuma jirto, kumana qorna. Waxaa qoran dikadaha yaryare oo dhan waa fasax haddii laga sameeyo Awd laga samaynayo, haddii Maydh laga samaynayo, haddii Bulaxaar laga samaynayo. Dikada u xidhmaysaa DP World waxa ma jirto. DP World waxa u xidhan dikad weyn oo 400 milyan la gelinayo unbaa loo jeedaa. Inta maalgelinta hore ay soo baxayso ama taasi buuxsamaysa shaqadeedu, maalintay shaqadeedu buuxsato waxaa ku qoran phase-ka labaad inuu Sayla noqon doonto dikadda Sayla. Dikadda labaad ee Berbera soo raacaysaa heshiisay ku qoran tahay ilaa Etoobiya aan isku ognahay. Dowladda Etoobiya ee maanta share-ka inagula leh dikaddeena Berbera, waxa weeyaan marka ay 75% isticmaalka dikadda Berbera gaadho, dikadda labaad ee la dhisaya waa Saylac oo Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo Somaliland bay isku ogyihiin. Marka haddaad nooshiin 10 sano kadib, dikadda Berbera waxay gaadhaysaa 75% adeegga u buuxinaysaa. 10 sano ninkaa la gaadhsiiyo, dikadda Saylac oo iyada dikadda Berbera la mida ama ka weyn yaa dhismi doonta. Waa ballan, ma aha brobaganda waxaan ku faanayna maaha. Marka hore waan hadalka idinku dheereeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha soone barakaysan in Ilaahay nagu maaragtay inagu dembi dhaafo, in Ilaahay ummadda reer Somaliland qulubteeda soo jeediyo, in maaragtay Ilaahay kala jeedjeedka yara jira. Waxaad mooddaa in doorashooyinkii aynu galnay inay yar kala jeedjeediyeen, laakiinse Ilahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay baa muqallab alquluuba, waxaan Ilahay ka rajaynaynaa intaa yar kala jeedjeedka Ilaahay naga saaro. Xisbiga walaalka ee Waddanina kama cararayno, waa xisbi qaran. Waxaan leenahay walaal doorashada soo gal, walaal qaranka nala dhis. Doorashadii waa lagaa helay, kol haddii lagaa helay kolba ka jooga baa lala dhisaa. Maalintay dib ay soo gaadho shantii sane ay soo dhowaatana, tartanku maalintaasuu habboon yahay. Tartanku mar walba inoo furan yahay, haddaynu xildhibaan ku tartamayno, haddaan madaxweyne ku tartamayno. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha iskugu tagtay si wuxuu qarankeeda u dhisan lahayd iyo siday nabadgelyo wanaagsan lahayd. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Salaam.